NATO maanta waxay ku dhacday dabin uu Vladimir Putin u dhigay ayay dalaq dhex dhacday. NATO maanta waxay ku dhawaaqday Eastern Sentry operation loo yaqaano ama howlgal, howlgalkaasoo isla markii maanta ay ku dhawaaqeen, waa daqiiqada kahor muuqaalka markaa duubaayo, 40 daqiiqa ka hor ay NATO ku dhawaaqday, si live u daawanayay. Marka haddan duubaya NATO barnaamijkan horta Eastern Sentry, ereyga sentry waa waardiye. Askariga markuu waardiyahay, gaar ahaan xuduudaha uu waardiyey, qorigiis wato, indhihiis u shidan yihiin, tooribinka indhaha ku haayo aa loo yaqaana sentry. Dadka ereyada dagaalka yaqaan waxbay ka fahmi doonaan. Marka waa idin sharxi doonaa sida dabin uu Vladimir Putin uu dhigay ee ku dhex dhacay NATO wuxuu yahay, macnaha qaabku siduu ku yahay anaa idin sharxi doona. Laakiin marka hore ku dhawaaqistii ninka ugu sarreeyo NATO waa kan.
And today, General Grynkewich and I are here to announce that NATO is launching Eastern Sentry to bolster our posture even further along our eastern flank. This military activity will commence in the coming days and will involve a range of assets from allies including Denmark, France, United Kingdom, Germany, and others. In addition to more traditional military capabilities, this effort will also feature elements designed to address the particular challenges associated
Waaya, sharaxaadda sababta dabin uu u yahay barnaamijkan intaanan guda gelin, marka hore waa inaa ila fahantaa gaashaanbuurta NATO waa gaashaanbuurta ugu weyn dunida ee military ee iskaashaday si Ruushka awood uusan u yeelanin. Ujeedada dhan ee NATO taasay ahayd. Ruushkana ayagoo soo taaganuu awood yeeshay, xuduudka Ruushka ay soo degeen NATO. Yani dadka aanan fahansaneyn, Latvia, Estonia, Lithuania, dalalkaasa u badan, iyo Turkiga oo asagana NATO ah oo xuduud dhanka biyaha ah la leh Ruushka. Marka yarkaan ila daawo muuqaalkan, xuduudka NATO iyo Ruushka u dhexeeyo waa silig, waay silig oo ciidamada NATO iyo ciidamada Ruushka way is arkaan.
When NATO refers to the eastern flank and to the threat of an attack from the Kremlin, this is what the alliance is talking about. I'm standing on Finnish territory, and just through this fence behind me is Russia. In fact, the two countries share a 1,300 kilometre border. It's the
Waaya, marka Ruushka siduu uga raayay oo dabinkan ugu riday NATO, sida ogtiin 2 habeen ka hor, saq dhexe iyadoo ay tahay, Ruushka si ulakac ah hawada wuxuu usoo geliyay drones hawada Poland. Poland waa dal NATO ah. Wuu kusoo xadgudbay Putin, si asagoo og oo yani si kas ah ayuu ugu soo xadgudbay Poland. Hadda waxaa la sheegayaa inay sii gaarayaan 19 diyaaradaha droneska. Wax kaaga sii daran, Poland aa la isku ogaay, dalal kale oo NATO, Latvia laftirkeeda laba drone ee meel ka hesha cidlo ah oo Ruush uu leeyahay. Ruushka marka wuxuu tijaabiyey awoodda iyo adkeysiga iyo diyaargarowga NATO uu tijaabiyey. Jawaabta soo baxdana waxay ahayd inaysan NATO diyaarsaneen ayay ahayd. Ruushka wuu sii taataabtay, muuqaala xitaa kasoo diyaariyay sidaa ogeedeen. Isla habeenka taas uu sameeyey Ruushka, maalinka ku xigtay bandhig weyn oo military ama wax loo yaqaano exercise, dhoolatus military oo aad u culus, diyaarado iyo taangiyo iyo submarines iyo balaa ay ka qayb qaadanayaan, ayaa wuxuu la sameeyey dalka loo yaqaano Belarus oo Ruushka saaxiibo lilaahi gaashaanbuur la ah. Labada dal, Belarus iyo Ruushka, saas oo dhagax sida. Marka qariirdan ila fiiriya, qariirdan qaybta buluuga ah ama cagaar xigeenka buluuga waa wada NATO waay. Latvia kasoo bilaaw ilaa adi Estonia iyo Lithuania, saan usoo soco. Qaybta yaroo guduudan maalin dhexdaas sharaxnay waa Kaliningrad waaye, Ruushka iskale. Dhexda waxay ugu jirtaa NATO. Saan markaa usoo baxdeed, Poland iyo dhulkana soo gelaysaa, ayagana waa wada NATO. Belarus iyo Ukraine markii laga reebo iyo Ruushka oo dhankaas ah, inta kale waa NATO. Albaabada Ruushkay taagan yihiin sida ujeedaan qariirta ujeedaan. Laakiin qaybtan yar ee Kaliningradka Ruushka uu leeyahay gebi ahaanba waxaa ku hareereysan NATO waa ku hareereysan. Marka barnaamijkan maanta lagu dhawaaqay, Eastern Sentryga NATO ee ku dhawaaqday, micnaheedu waxaa waaye si degdeg ah diyaarado culus iyo taangiyo iyo ciidamo far badan oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Denmark ka imaanayo, kuwa kalena gadaal ay kasoo raaci doonaan, ayaa si degdeg ah waqti xadirka muuqaalka aduubaayo kusii socdo Latvia, Estonia, Lithuania iyo Poland iyo dhulkaas.
Bandhigii militariga ee Belarus iyo Ruushkana sidii u socdaa. Marka qaybtan inaa ilfahantaan dabinka NATO ay ku dhacday. Ruushka wuxuu rabaa inuu dhiigga ka miirto Yurub. Yurub wuu ogyahay dhaqaalaheeda iyo tabarteeda iyo waxeeda oo dhan wuu ka warhayaa. Dhankaanuu marka dab ka shiday, dab yar uu dhankan ka shiday, dhankan Latvia, Estonia, dhanka NATO, Poland. Asaga ujeedadiis saasay ahayd: Yurub dhankaas ha u cararto, difaac ha gasho. Fahan yaa jookada Yurub meeshii maalin dhexdaas ka sheekaysanayeen ciidamaan direenaa oo Ukraine la geenaa oo xabajoojina la rabaa. Markay Ukraine xabajoojin dhacdo, ciidamo fara badan oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal la geenaa si ammaanka Ukraine loo sugo. Soo sheekada ma mareynin markuu Putin imaanayay Maraykanka, dadka xasuusta oo hadda bil xitaa aan laga joogin. Dhankaanuu dab ka shiday, Yurub iyo NATO dhankaasay u carareen isla markii. Balaayaa dhacdayey, Ruush nin caqli badan waa Putin, dhankaasi hadda aadeen. Marka dhiig miiradka waa kaasaa wixii dhaqaalahooda iyo militarigooda. Hadda wuxuu sameynayaa asaga Ruushka soo isdhibin, Belarus diyaaradaheedaa la kicinaa. Belarusna waa dal hubeysan, iyo droneskeeda iyo taangiyadeeda. Marka NATO iyo Yurub dhankaasaa lagu mashquulinaa. Waxaa laga dhigaa in xasarad adag oo kulul dhankaas ay ka jirto, drone la isku dirdirayaa, waxbaa la iska soo ridridayaa. Sheeko noocaas uu rabaa Vladimir Putin bilaha soo socdoo dhan inuu NATO iyo ku mashquuliyo iyo Yurub uu ku mashquuliyo. Asaga Ukraine si fiican uu kala socotaa, habeenba habeen dambe tuulo sii qabsanayaa, wuu sii jilcinayaa. Habeen walbana wuxuu dukum daakum ka dhigaa Kyiv oo ah caasimadda Ukraine. Dadka reer Ukraine raggii waa dhammaadeen, eber waay. Dumarkii waa wada qaxooti, caruurtii yareereed waa qaxooti. Ruush wuxuu u jeedaa in Ukraine hadday saan kusii socoto al ultimo ee gacmaha taagaysa dhihi doonto: "Warna waaya, anaga saan kuma sii socon karno, dhalinyarada waa naga dhimatay, 40 milyan anaga dhan nahay, 20 milyan saasaa lagu cuniba." Haddii runta laga hadlo, asaga marka guule u tahay dagaalkan hadda Ukraine ka socdo. Yurubtaan hadda usoo fakfakanaysa dhaqaale iyo wax walba gelinaysa Ukraine dhan kaloo u diraba. War ninka caqli badan